In shaksi la nacay ummaddii loo baabi'iyo oo dalkii loo dumiyo wax aqliya maaha. Wuxuu yidhi Abgaal u soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergene. Waxaa weeye annagu saaka salaadiin Soomaaliyeed baanu nahay awal, laakiin waxaanu u nasab sheeganaa muxuu ahaa gobolkan aanu saaka joognaanu u nasab sheeganaa. Waxaanu ku soo orodnoon u nimid dhawaaq aanu maqalay oonu u adkaysan weyne oo ka fadhin weynay. Soomaalidu waxay tiri xaajo cirib xoolana cayn, xaajo cirib xoolana cayn baa le. Xoolo adiga kuma dhalanina kolkaa dabacdo inaad aduudato ood saaka wax tabcataa aad dabacdo eed sayladda tagto, waa inaad un fiirisa muxuu maalbuq ma leeyahay, lacogo ma leeyahay, kan ma leeyahay, waa inaad tidhaahdo. Xoolo cayn cayn baa lagu doortaa, xaajana ciribteedaa la doortaa. Xaajo aan u bogi weynay oo dhagaha iyaga aada u dhibtay dhawaaqdeedaanu maanta annaga kusoo orodnay in Jubbaland inaan laguna gardaroonin, ayadana aysan gardaroonin baanu usoo orodnay. Waxaa weeye madaxweynaha iyagii Xasan Sheekh waxa aysan dhagaha iyaga jeclaysanin baa yaa ka soo yeeray, waana madaxweynaha iyagii. Doofaar abaal loo galaan doona shalahayn buu yidhiye, abaalna waa naga dhexeeyey. Wuxuu yidhi Abgaal u soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergene. Show laba beeleedoo Abgaala oo xinifi dhex martay oo kuwa ree Aadan Yabaal yihiin yaa kuwii la dirirahayay baa yaa oon qabtayba, markaasay Aadan Yabaal usoo arooreen. Wuxuu ku shirbay kii ree Aadan Yabaal u soo aroor Aadan Yabaal, abaalna kuuma ergane. Xasan Sheekh abaal baa naga dhexeeyey. Nimankii mas-uuliyiinta ahayd ee Daarood, madaxweyne Axmed Maxamed Islaam iyo ninka la yidhaahdo Deni, Xasan Sheekh abaal bay u galeen. Waa kii Deni oo yahay, waxaad aragtay baa loo sameeyey. Maalintii aad buu u farxay, habeenkii aad buu u farxay la doortay ee muxuu ahaa wax alla wixii Axmed daba taagnaana ay ugu shubeen, wixii Deni daba taagnaana ay ugu shubeen, aad buu u farxay. Inuu maanta kolka annaga naga ohisiiyey Xasan kama mudnin, kama mudnin maraa waaxid, Xasan kama mudnin inuu Xasanna dhibo. Doorkii horaana ogeyn, maantay taagan tahay. Xasanow, laba ab abna waana oo xeersan aan Soomaaliya ka dhexaynin baa naga dhexeeya. Walaalow, waxa aad ku hadlayso iyo waxa aad ku tallaabsanayso fiirso. Teeda kale, reer nabada haddaad aragto nabaddaa loo daayaa. Jubbaland iyo Puntland labadaba nabad baa taalla. Soomaaliya oo dhan baa ku ceeshaysa, Soomaaliya oo dhan baa ku ganacsanaysa, Soomaaliya oo dhan baa ku nool. War dadka yaan cadaawad la barin, war dadka yaan xumaan la barin. Wixii qarriban baa la toosiyaaye, wax saxan oo system haysta oo amni haysta maxaa saaka laga sixiyo oo loo dhihi waa lagu dabagedin. War dadka nimankan haddaad nacdeen wad bay leeyihiin. Arrinkaa ha laga joogo. Ra-iisul wasaaraha yaga muxuu ahaa meeshanuu ku tabargalay, meeshanaa laga abaabulay. Axmed Maxamed Islaam baa aabbo u ahaa, lama aqoonin, nin la yaqaana ma ahayn. Axmed baa soo saaray, codsigii Axmed buu meesha ku tegey. Wiilkaana waxaan leeyahay xaaji cirib xoolana cayn baa liya, wiil yahow fiirso, Ilaahay baa ku irsaaqe, irsaqaada Ilaahay baa hayee, waxba waayi meeshida waxaad yeeli, wiil yahow soo reebo, soo reebo. Annaga aniga weligay hadda qabiil af qabiil kuma hadlin, dhaqan baan ahaa, weligay af qabiil kuma hadlin, laakiin waxaan arkaa hawsha meeshay ka deganayso. Kollaba waa la walaal waaye oo waa la Soomaali waaye mooye, waxa uu ragga qaarkii ku fakarhayo wax hadda meel u marhaya iyo wax uga qabsoomahayaan midna ma aha, midna ma aha. Waxaan qabaa war waa dhaqannahay, waana degannahay, ilma adeerayaal na daaya. War waa dhaqannahay, Soomaali baa nahay, waana degannahay, waxna tara, wixii naga maqan nala qabta, laakiin ilma adeerayaal hana duminina. Soomaaliyey, Soomaaliyey, hana duminina. Waxaa idinla hadlahaya waa Ugaas Xuseen, Ugaas Maxamuud, Ugaas Qorane, Ugaas Yuusuf weye. Soomaaliya oo dhan way taqaanaa. War dadka wixii dhumahaya hala toosiyo, waxa dhaqan Yaan looga darin oo yaan la dumin. Waa la kala eed sheegan. Aniga waa kaan Axmed Daraad ka eed sheeganhay, laakiin maanta waxaan u soo orday waxa dhacaya inaan ka hortago, waxa dhacaya inaan ka hortago. Waxaad yeelaysaan, hoos wax u fiiriyo oo umul muxuu yidhi, aqlise muxuu yidhi baa layidhi. Umul waa midka kule kibirkaaga iyo noloshaada kule, wax walba laad kule. Aqlina waa midka kule fiirsa wey. War Xasan Sheekh iyo maamulkiisow, war fiirsada. War Jubbaland ma aha jabhad yar, dowlad dhisan wey oo gaamurtay oo maamulada Soomaaliya ugu xoog badan wey. Waad ku mashquulaysaan nimankii Arsenaalkii baaba si la dhaha lalayahay. Hadda saaka annaga idanka aadna gelinina, ilmaha reer idanka aadna gelinina. Jooga Soomaaliyay, jooga Xasan Sheekh iyo dowladdiisow, jooga. Waa iga dardaaran. Haddaad diidaan, maalinaan maanta ahayn baan ka wada tashan doonaa. Annaguna dadkii dhaqanka ahaa ee xukumay baan nahay, Jubbaland u dhashay ee Jubbaland xukumay ee Soomaalina dhaqankeeda ahaa baan. Waa iga dardaaran, waana dardaaranka aan saaka usoo orodnay aan u nimid saaka Kismaayo. Waxaad yeelaysaan, waanan isku imaan doonaa oo haddii Ilaahay yidhaahdo Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waa is arki doonaa. Ilma adeeryaalow, dalkan iyo dowladdan iyo Soomaalidan meesha ku nool, dhowr iyo 30 qabiil baa dalkan ku nool oo Soomaali ah, qoys ka maqan ma jiro. War ha duminina, war yaan looga darin, war yaan looga darin, war yaan looga darina, ka daaye. Intaasaa aniga dardaaran iga ah. Insha Allahu waanan wadi doonaa dardaarankaa iyo talooyinkaas. Puntland lamid weeye. May iyo maxaa tiri, jareec iyo jareec baa ku nool, Soomaaliya oo dhan baa ku nool. Hal shaksiga cara loo qaba in dadka loo dudumiye dalkana wax meesha ku jira ma aha. In shaksi la nacay ummaddii loo baabi'iyo oo dalkii loo dumiyo wax aqliga ma aha. War aqliga ka fiirsada, ilma adeeryaalo. Aqli dowladeed ma aha oo aqli aqoon-yahan ma aha oo xigmad ma aha. War fiirsada. Aniga waa iga dardaaran. Wabilaahi towfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.